Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adaniyo afwada jira.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee TV-ga Somali Cable oo xiliyadada kale aad daawataan. Daawadayaal, barnaamijkeena tartan aqooneedka haddii eebe laga helo xilligan waxaa ku malansan oo ku tartamaya degmooyinka Wadajir iyo weliba Kaxda oo gobolka Banaadir ka tirsan, waana kama dambeysta wareegga labaad ee barnaamijkeenna. Wadajir iyo Kaxda waxaan u rajaynaynaa guul wacan iyo nasiib wacan iyo tartan xiise leh inuu halkan ku dhex maro. Waxaa bogaadin mudan maamulka gobolka Banaadir oo gacan weyn ka geysanaya taabigelinta barnaamijkan tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable. Waxaan mahad celinaynaa sidoo kale City University oo su-aalaha soo diyaariyey. Daawadayaal, barnaamijkeena tartan aqooneedka haddii eebe laga helo, sida caadada ah degmooyinka Wadajir iyo Kaxda waxaan weydiin doonaa min lix su-aal. Wadarta guud ee su-aalahana waa 12. Marka uu tartanka noo soo gabagoobo waxaan gudageli doonaa oo aan sidoo kale soo bandhigi doonaa ilaa iyo afarta degmo ee usoo gudubtay wareegga saddexaad ee tartanka, kuwaasi oo kama dambeyska tartanka aan samayn doono qorituurkooda. Balse marka hore degmooyinka Kaxda iyo Wadajir ayaan u yeeri doonaa si iyaguna aan qorituurka ku sameyno, gaar ahaan degmadii su-aalaha lagu bilaabi doono. Cabdicasiis ayaan soo dhaweynaya oo guddiga ka mid ah si inoogu sameeyo qorituurkaas.
Waa tahay, sida caadada inoo ahaydba labada degmo ay tartamayso A iyo B, inagu waxaanu jecelnahay in ay su-aaluhu ku kala qaataan. Su-aalo waxaa ku qoran A, su-aalona waxaa ku qoran B. Annagu ma doonayno su-aalaha in lagu bilaabo degmada Wadajir, ma doonayno in lagu bilaabo Kaxda, laakiin nasiibkay daba kacayaan. Sidaa daraaddeed waxaan kaga gol leeyahay in aan labadaas warqadood ee miiska aan saaray midna kow waa ku qoran, midna laba. Haddii kow aad qabsato waxaad leedahay mar walba su-aasha koowaad, haddii laba aad qabsatona mar walba waxaad leedahay su-aasha labaad, taasi oo warqadaha gudahooda wax ku qoran cidna aysan ogaan karin. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa soo dhowaada, qof qof soo dirsada. Marka halkaas ay marayso, yaa nasiib ku wanaagsanaa jiray, yaa nasiibka ku fiicnaa jiray, min qof iyo qof soo dirsada. Haye, soo dhowaada. Labadaa warqad halkaas saaran waa labadaa, mid kasta wuu qabanayaa. Xagga ujeesa fur warqadaada, waxaa kugu qoran noo sheeg. Anigoo degmo hebel ah, lamber 2 amba lamber 1?
Wadajir 2.
Wadajir waa B, saasaan u fahmay. Haye, fadhiista. Waa tahay, markasta su-aasha waxaa lagu bilaabi doonaa degmada Wadajir, su-aasha labaadna waxaa yeelan doonta Kaxda.
Kaxda wana qaada.
Kaxdaan ku bilaabi doonaa su-aalaha mar walba. Waa tahay, 1 iyo 2, sidaa ayuu tartanka noogu socon doonaa.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Cabdilcasiis oo qorituurkaasi inoo sameynayey iyo weliba labada degmo ee xilligan halkan ku tartamaya, degmooyinka Wadajir iyo Kaxda oo gobolka Banaadir ka wada tirsan. Nasiib wacan ayaan u rajeynaynaa. Sida idiin muuqatayba degmada Kaxda ayaa qabsatay xarafka E, waana taasi oo la micnaa in su-aalaha dhammaan ee tartanka iyada lagu bilaabi doono. Daawadayaal, si aan hore idinkugu sheegayba barnaamijkeena tartan aqooneedka Wadajir iyo Kaxda ayaa ku balansan oo halkan aan filayno in tartan xiise leh uu ku dhex maro, waana kama dambeyska wareegga labaad ee tartanka. Haddii eeba laga helo waxaan maalmaha soo socda gudageli doonaa wareegga saddexaad ee tartanka, annagoona gebagabada barnaamijkeena tartan aqooneedka ee xilligan aan ku samayn doono qorituurka ilaa iyo afarta degmo ee wareegga saddexaad usoo baxday. Waa hagaag, maamulka gobolka Banaadir ayaan u mahad celinaynaa iyo weliba City University oo barnaamijka gacan ka geysanaya. Su-aalihii ayaan gudagelaynaa. Degmada Kaxda ayaa iska leh. Su-aasha ugu horeysa waa su-aal diiniya. Kaxda dhegaha fura, waana dhankiina su-aashan. Waxaa idinka doonayaa sheeg magaca suuradda lagu xusay aayadda ugu cabsida badan Qur-aanka Kariimka. Mar labaad aan idinkugu celiyo Kaxda, waxaa idinka doonayaa sheeg magaca suuradda lagu xusay aayadda ugu cabsida badan Qur-aanka Kariimka ah. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo Kaxda, waa su-aal diiniya, waana dhankiina. Sheeg magaca suuradda lagu xusay aayadda ugu cabsida badan Qur-aanka Kariimka. Kaxda, waxaan filayaa su-aashaasi inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan biidni illahi alkariim.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaan.
Jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa. Kaxda, jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, su-aashiina la weydiiye waxaan kaga warcelinaynaa insha Allah suuraddaasi waa Suurat Lfurqaan.
Waa hagaag. Su-aasha koowaad ee tartanka ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda, jawaabtay ka bixin hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aasha koowaad ee tartanka oo la weydiiyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah haddii ay ka faa'iidaysanayaan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Wadajir, ka faa'iidaysiga waqti badan ma laha. Jawaabta, jawaabta Wadajir.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha Wadajir, su-aasha jawaabta ka bixiyaan waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala Suuratu Nisaa.
Waa hagaag. Su-aashaasi koowaad ee tartamayaasha degmada Kaxda la weydiiyey, Wadajirna si ka faa'iidaysi u gudubtay haddii ay qaldeen ama ay saxeen, guddiga.
Su-aasha oo ahayd su-aasha sheeg magaca suuradda lagu xusay aayadda ugu cabsida badan Qur-aanka Kariimka, jawaabta ay ka bixiyeen Wadajir waa mid sax ah, waana Suuratu Nisaa.
Hambalyaan leenahay Wadajir. Waa hagaag. Isla Wadajir ayaa iskale su-aashan, waana su-aal diiniya. Wadajir, dhigaha fura, su-aashu waa dhankiina, waana su-aal diiniya. Sheeg magaca suuradda lagu xusay aayadda ugu rajada badan Qur-aanka Kariimka. Mar labaad aan idinkugu celiyo, Wadajir, sheeg magaca suuradda lagu xusay aayadda ugu rajada badan Qur-aanka Kariimka. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, Wadajir, sheeg magaca suuradda lagu xusay aayadda ugu rajada badan Qur-aanka Kariimka. Waxaan filayaa Wadajir su-aashaasi inaad fahanteen oad ka jawaabi doontaan biidni Illahi alkariim.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxay
Waa hagaag. Wadajir, jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacu Cabdullahi Maxmed Cali, una tartamaya degmada Wadajir. Jawaabta aan ka bixinayna waa Suuratu Zumar, qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnituu min raxmatillahi in Allaha yakfiru dunuuba jamiican, aayad 53aad.
Waa hagaag. Su-aashaasi diiniga la weydiiyey tartamayaasha degmada Wadajir haddii ay saxeen ama ay khaldeen, guddiga.
Su-aasha labaad ee tartanka ahna su-aasha koowaad ee la weydiiyey degmada Wadajir oo ahay sheeg suuradda aayadda ugu rajada badan Qur-aanka Kariimka ah ee ay ku jirto magaceeda, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Suuratu Alzumar.
Waa hagaag. Hambalyaan leenahay Wadajir. Su-aasha saddexaad ee tartanka waa su-aal diini ah, Kaxda ayaa iska leh. Kaxda, su-aashu waa dhankiina, waana diini, dhigaha fura. Sheeg sanadii qiblada loo wareejiyey Kacbada. Waxaad ku sheegaysaa hijriya, Hijri ahaan ayaad ku sheegaysaa. Sheeg sanadii qiblada loo wareejiyey Kacbada. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, Kaxda, sheeg sanadkii qiblada loo wareejiyey Kacbada. Waxaan rajaynayaa Kaxda su-aashaas inaad fahanteen oad ka jawaabi doontaan biidni Illahi kariim.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Kaxda, jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, su-aasha jawaabtaan ka bixinayna waxay noqonaysaa insha Allah waa sanadkii labaad ee hijriyada.
Waa hagaag. Su-aashaasi saddexaad ee diiniga la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda haddii ay saxeen ama ay khaldeen, guddiga.
Kaxda waxaa la weydiiyey sheeg sanadkii Kacbada qiblada loo wareejiyey Kacbada, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana sanadkii labaad ee hijriyada.
Waa hagaag.
Su-aashan Wadajir ayaa iskale, waana su-aal diini ah. Wadajir dhagaha fura, waxayna u dhacaysaa sida tan. Sheeg, waana su-aasha afraad ee tartanka guud ahaan. Sheeg sanadii la shaaciyey aadaanka ama la sharciyeeyey aan idhaahdo. Sheeg sanadkii la sharciyeeyey aadaanka. Mar kale aan idinkugu celiyo, sheeg sanadkii la sharciyeeyey aadaanka. Waxaan filayaa Wadajir su-aashaas diiniga inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha.
Waa tahay, Wadajir durbo ay soo istaageen. Jawaabta Wadajir.
Bismillaah, anigoo magacayga ah Mukhtaar Maxamed Cabdi una tartamaya degmada Wadajir, su-aasha jawaabteeda isku dayo, sanadkii koowaad ee hijriyada.
Waa hagaag, su-aashaasi afraad ee diiniga ah ee guud ahaan tartanka ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Wadajir, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashu waxay ahayd sheeg sanadkii la sharciyeeyey aadaanka. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana sanadkii koowaad ee hijriyada.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay Wadajir. Daawadayaal, waxaad weli si toosa u daawanaysaan barnaamijka tartan cilmiyeedka ee TV-ga Somali Cable. Xilligan waxaa ku tartamaya degmooyinka Wadajir iyo weliba Kaxda oo gobolka Banaadir ka wada tirsan. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo barnaamijkan gacan weyn ka geysanaya, taabagelinaya. Su-aalahana waxaa soo diyaariyay City University. Waa hagaag, su-aasha shanaad ayaan gudagelaynaa ee tartanka, waana su-aal chemistry ah, waxaana iskale Kaxda. Kaxda ayaa iskale su-aashan, waana chemistry. Sheeg barta dhalaalidda maadada la yidhaahdo ironka, waa pure iron ama ironka saafiga ah, kuna sheeg jawaabta centigrade ahaan. Aan ku celiyo mar kale: sheeg barta dhalaalidda maadada la yidhaahdo pure iron ama ironka saafiga ah, kuna sheeg jawaabta centigrade ahaan. Mar saddexaad Kaxda idinkugu celiyo: sheeg barta dhalaalidda maadada la yidhaahdo pure iron, ironka saafiga ah, kuna sheeg jawaabta centigrade ahaan. Kaxda, waxaan filayaa su-aashaasi inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan biidni Illahi kariim.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane.
Waaga Kaxda, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa. Kaxda, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Annagoona ah tartama degmada Kaxda, weydiintiina la weydiiyey warcelinta ka bixin doona biidni illaahi alkariim waxay noqon doontaa 2862 centigrade.
Waa hagaag, su-aashaasi chemistryga la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aasha saddexaad ee tartanka ahna su-aasha shanaad ee la weydiiyey dhanka degmada Kaxda, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah, haddii ay ka faa'iidaysanayaan Wadajir.
Wadajir, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Muxudiin Shariif Cabdiraxmaan, ahna tartamo ka socda degmada Wadajir. Haddaan su-aashiina su-aashii ka faa'iidaysigeed haddaan ka faa'iidaysano, waxaan leenahay waa 1538 degree centigrade.
Waa hagaag, su-aashaasi marka hore Kaxda la weydiiyey, Wadajirna si ka faa'iidaysi ay u gudubtay, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashu waxay ahayd sheeg barta dhalaalidda maadada loo yaqaano pure iron ama ironka saafiga ah, kuna sheeg jawaabta centigrade ahaan. Wadajir jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 1000, barta karkarinta waa 1538 degree centigrade.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay Wadajir. Wadajir ayaa su-aashan iska leh. Su-aasha lixaad ee tartanka Wadajir ayaa iska leh, waana su-aal lixaad. Waa hagaag, su-aasha lixaad ee tartanka waxaa iska leh Wadajir, waana chemistry. Wadajir, dhagaha fura, sheeg barta dhalaalidda maadada la yidhaahdo lead, kuna sheeg jawaabta centigrade ahaan. Mar saddex, mar labaad a idinkugu celiyo Wadajir, sheeg barta dhalaalidda maadada la yidhaahdo lead, kuna sheeg jawaabta centigrade ahaan. Mar saddexaad a idinkugu celiyo Wadajir, sheeg barta dhalaalidda maadada la yidhaahdo lead, kuna sheeg jawaabta centigrade ahaan. Wadajir, waxaan filayaa su-aashaas inaad fahanteen oad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku ebyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku ebyeen go'aankii.
Wadajir, jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan, kana mid ah tartamayaasha degmada Wadajir. Biidni illahi alkariim, su-aashaas jawaabteeda haddaan ka warcelino waxay noqon doontaa 327.5 degree centigrade, 327.5 degree centigrade.
Waa hagaag, su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Wadajir jawaabtay ka bixeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Su-aasha lixaad ee tartanka oo la weydiiyey degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, jawaabta ay bixiyeen waa mid qalad ah haddii ay ka faa'iidaysanayaan degmada Kaxda.
Kaxda, ka faa'iidaysiga waqti badan malaha. Jawaabta Kaxda.
Raxmaan raxiim, biidni illaahi kariim, waxay noqon doontaa 327.46 degree centigrade.
Waa hagaag, su-aashaasi marka hore Wadajir la weydiiyey, si ka faa'iidaysina Kaxda u gudubta haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashaasi Kaxdana kama aysan faa'iidaysan. Waxaan filayaa wax yar oo aan waxba ahayn in lagu kala duwan yahay. Waxaa la weydiiyey sheeg barta dhalaalidda maadada loo yaqaano lead, kuna sheeg jawaabta degree centigrade ahaan. Jawaabta barta karkarinta maadadaasi waa 327 degree centigrade. Wadajir waxay raaciyeen 0.5, Kaxdana waxay raaciyeen 49 46 aan irahda ama 4 4 6 ayay raaciyeen oo ay duubitaan ama ka tegid ah. Marka labadaba lama socoto.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka tartan cilmiyeedka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan ay ku tartamayaan degmooyinka Wadajir iyo Kaxda oo gobolka Banaadir ka wada tirsan. Nasiib wacan ayaan u rajaynaynaa labada degmo oo tartan xiise leh halkan uu ku dhex marayo. Waa hagaag, haddaba labada degmo maadaama min saddex su-aal aan weydiinay, wadarta guud ee lix su-aal ay sidaas inooga baxday oo lix su-aal kale ay inoo harsan tahay, halka la kala marayo ilaa iyo hadda dhibcaha iyo weliba natiijada waxaan soo dhaweynaya Cabdilcasiis, bal siduu inoogu sheego.
Waa hagaag, tartanka oo ahaa mid xiiso badan islamarkaana u dhexeeyey labada degmo oo lagu tiriyo inay yihiin degmooyinka ugu adag tartanka intii uu socday, waa degmada Kaxda iyo degmada Wadajir, oo marka sidaa aan leeyahay mar walba waqti nasiibka in su-aalaha kow aynu ku bilowna ay kusoo baxday degmada Kaxda. Waxa uu ahaa mid su-aalaha aynu ku bilowna diini. Su-aashii koowaad oo diini waxay hortagtay degmada Kaxda oo aynu weydiinay, sidaa daraaddeedna degmada Kaxda su-aashaasi kama aysan jawaabin. Su-aashii labaad oo diini ayaa Kaxda la weydiiyey, way ka jawaabeen, isla markaana su-aashii kimistiriga ah way hareer martay. Sidaa daraaddeed wadarta dhibcaha guud ee wareegga koowaad degmada Kaxda waxay noqonayaan 2 buundo inay la timid. Dhigooda Wadajir oo markasta B ahaa amba su-aasha labaad hor tegaysay, waxaa la weydiiyey su-aashii koowaad oo diineed, way ka jawaabeen, isla markaana laba dhibcood ayay ku heleen. Waxay sidoo kale ka jawaabeen su-aashii labaad oo diiniya, laba kaloo dhibcood ayay ku heleen, waana afar dhibcood. Su-aal diiniya ka faa'iideysi ayay u heleen oo shan ku noqonaysa. Sidoo kale chemistrygii ugu dambeeyeyna ka faa'iideysi dhibac ayay ku heleen oo kasoo fakatay Kaxda. Sidaa daraaddeed waxay la yimaadeen lix. Wareegga kale ayaan u gudbaynaa. Sidaa daraaddeed waxay degmooyinku hadda kala joogaan degmada Kaxda oo laba buunda leh iyo degmada Wadajir oo lix buunda leh, taasi oo micnaha ahayn in kooxna laga badiyo kooxna ay badisay, laakiin wareeg kan lamid a ayaa dhiman oo wax walba isbedeli karaan. Kaxda guul, Wadajir guul.
Waa hagaag, Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, sidaad ujeedeen ba waxaa lagu dhawaaqay natiijada iyo weliba labada degmo ilaa iyo hadda xilligan meesha ay kala marayaan. Waa tartanka xiisaha leh u dhexeeya degmooyinka Wadajir iyo weliba Kaxda ee gobolka Banaadir ka wada tirsan. Waa hagaag, min saddex su-aal ayaa noo hartay. Wadarta guud ee su-aalahana waa lix su-aalood. Su-aasha waxaan ku bilaabaynaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waana su-aal suugaana. Waxaa laidinka doonayaa sheeg abwaankii curiyey heesta la yidhaahdo "Caashaqa Shafkaygii Howlyaraan Shuqma u Yidhi". Aan idinkugu celiyo: sheeg abwaankii curiyey heesta la yidhaahdo "Caashaqa Shafkaygii Howlyaraan Shuqma u Yidhi". Mar saddexaad aan idinkugu celiyo Kaxda: sheeg abwaankii curiyey heesta la yidhaahdo "Caanshaqu Shafkaygii Howlyaraan Shuqma u Yidhi" ama ma u yidhi. Waxaan rajeynayaa Kaxda suugaantaasi inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan biidni illahi kariim.
Guddigii aqooneed waxaynoo asneeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane.
Kaxda, jawaabta ayaa idinkaga fadhiyaa. Kaxda, jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda, su-aashii sugaanta in la weydiiyo haddaan isku dayno jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah, waxaa tiriyey abwaankii Maxamed Cali Kaariye.
Waa hagaag, su-aashaasi suugaanta ah ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda haddii ay saxeen ama ay khaldeen, guddiga.
Su-aasha toddobaad ee tartanka ahna su-aasha afraad ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah haddii ay ka faa'iidaysanayaan Wadajir.
Wadajir, ka faa'iidaysiga waqti badan ma laha, jawaabta.
Magacu waa Cabdullaahi Maxamed Cali, una tartamaya Wadajir. Waxaan adaa isku dayna waxay noqonaysaa insha Allah abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Waa hagaag, su-aashaasi Kaxda marka hore la weydiiyey si ka faa'iidaysina ay ugu gudubtay Wadajir haddii ay saxeen ama ay khaldeen, guddiga.
Waxay ahayd sheeg abwaanka tiriyey ereyada heesta ay ka mid yihiin "Caashiqa Shafkeygiiyo Howlyaraan Shuqma uu yidhi". Jawaabta ay bixiyeen Wadajir iyana ma aha mid sax ah. Jawaabta oo saxan waxaa tiriyey abwaan Xasan Ganey.
Waa hagaag, su-aasha sideedaad ee tartanka waa su-aal suugaana, Wadajir ayaa iska leh. Wadajir, dhagaha fura. Sheeg heestii ugu horeysay ee uu abwaan Xasan Ganey sameeyey. Aan idinkugu celiyo, waxaa lagaa doonayaa sheeg magaca heestii ugu horeysay ee uu sameeyey abwaan Xasan Ganey. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, Wadajir, sheeg magaca heestii ugu horeysay ee uu sameeyey abwaan Xasan Ganey. Waxaan rajeynayaa Wadajir su-aashaas inaad fahanteen oad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddigii aqooneed waxaynoo asneeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
Wadajir jawaabta. Degmada Wadajir jawaabta ayaa laydinkaga fadhiyaa.
Bismillah. Magacayga Cabdiqaadir Yuusuf Cali, ka socod degmada in Wadajir. Su-aasha jawaabta hadda isku daray waa Caashaqa Shafkaygii Howl Yari Shuqma uu Yiri. Heestaas waa hees ugu horreysay uu tiriyey.
Waa hagaag, Wadajir waa mahadsantihiin. Su-aashaasi tartamayaasha degmada Wadajir la weydiiyey haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aasha sideedaad ee tartanka oo ahayd su-aasha afraad ee dhanka Wadajir waxaa la weydiiyey sheeg heestii ugu horreysay uu tiriyey Abwaan Xasan Gani. Jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah, waana heesta Caashiqa Shafkeyga iyo Howlyaraan Shaqma u yidhi, Shaqma u yidhi aan idhaahdee. Waana jawaabta ay bixiyeen, khiyaano yaroo halkaa ku jirtana way fahmeen.
Dabcan waa la kala gediyey oo keliya su-aasha. Waa hagaag, Kaxda ayaa iskale su-aashan, waa su-aal xisaaba. Su-aashu waa su-aal xisaaba, Kaxda ayaa iskale. Kaxda dhigaha fura, su-aashu waa dhankiina, waana su-aasha sagaalaad ee tartanka guud ahaan. Fatuuq goobo ayaa soo oodan laba gacan oo midkiiba dherarkiisu yahay 6 sentimitir iyo qaanso dherarkeedu yahay 5 sentimitir. Raadi xagasha fatuuqa. Aan ku celiyo. Fatuuq goobo ayay soo oodan laba gacan oo midkiiba dherarkiisu yahay 6 sentimitir iyo qaanso dherarkeedu yahay 5 sentimitir. Raadi xagasha fatuuqa. Mar saddexaad Kaxda a idinkugu celiyo. Fatuuq goobo ayaa soo oodan laba gacan oo midkiiba dherarkiisu yahay 6 sentimitir iyo qaanso dherarkeedu yahay 5 sentimitir. Raadi xagasha fatuuqa. Waxaan rajaynayaa Kaxda su-aashaas inaad fahanteen oad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane.
Kaxda jawaabta.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Jawaabta Kaxda.
Weydiintaas biidni illahi kariim waxay noqon doontaa 30 degrees.
Waa hagaag, su-aashaasi xisaabta ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aasha sagaalaad ee tartanka ahayna su-aasha shanaad ee la weydiiyo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, jawaabta ay ka bixiyeen ma aha mid sax ah haddii ay ka faa'iidaysanayaan Wadajir.
Wadajirka faa'iidaysiga waqti badan ma laha, jawaabta.
Bismillaah, magaca Axmed Maxamuud Cumar una tartamaya degmada Wadajir. Su-aasha ka faa'iidaysiga waxaa ugu jawaabeynaa 56.44 digrii.
Waa hagaag, su-aashaasi Kaxda marka hore la weydiiyey, Wadajirin si ka faa'iidaysi u gudubtay haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Wadajirna kama aysan faa'iidaysan. Su-aasha waxay ahayd fatuuq gooba ayay soo oodaan laba gacan oo midkiiba dherarkiisu ay tahay 6 sentimitir iyo qaanso dherarkeedu uu yahay 5 sentimitir. Haddaba raadi xagasha fatuuqa. Jawaabta oo saxan xagasha fatuuqa waa 0.83.
Waa hagaag, Wadajir ayaa su-aashan iskale, waana su-aal xisaab ah. Wadajir dhagaha fura. Su-aasha 10aad ee tartanka weeyaan. Fatuuq goobo ayay soo oodaan laba gacan oo midkiiba dherarkiisu uu yahay 6 sentimitir iyo qaanso dherarkeedu yahay 5 sentimitir. Raadi bedka fatuuqa. Mar labaad ay idinkugu celiyo.
Fatuuq goobo ayay soo oodaan laba gacan oo midkiiba dherarkiisu yahay 6 sentimitir iyo qaanso dherarkeedu yahay 5 sentimitir. Raadi bedka fatuuqa. Mar saddexaad aan idinku celiyo Wadajir. Fatuuq goobo ayay soo oodaan laba gacan oo midkiiba dherarkiisu yahay 6 sentimitir iyo qaanso dherarkeedu yahay 5 sentimitir. Haddaba raadi bedka fatuuqa. Waxaan rajaynayaa Wadajir inaad fahanteen oad ka jawaabi doontaan biidni illahi alkariim.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray.
Wadajir jawaabta.
Wadajir waxaan ugu jawaabeynaa 15 sentimitir laba jibaaran. 15 sentimitir laba jibaaran.
Waa hagaag, su-aashaasi xisaabta la weydiiyey tartamayaasha degmada Wadajir haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashaasi la weydiiyey degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo ahayd su-aasha 10aad ee tartanka, su-aasha shanaad ee dhankooda, jawaabta ay ka bixiyeen ma saxna haddii ay ka faa'iidaysanayaan Kaxda.
Kaxda ka faa'iidaysta su-aashaas.
Raxiim, biidni illahi kariim waxay noqon doontaa 452.16 centimeter square.
Waa hagaag, su-aashaasi marka hore Wadajir la weydiiyey, Kaxdana si ka faa'iidaysi ay u gudubtay haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Kaxdana kama aysan faa'iidaysan. Su-aasha waxay ahayd fatuuq gooba ayay soo oodaan laba gacan oo midkiiba dherarkeedu uu yahay 6 sentimitir iyo qaanse dherarkeedu uu yahay 5 sentimitir. Haddaba raadi bedka fatuuqa. Jawaabta oo saxan waa 15 sentimitir.
Oo keliya.
Wadajir waxay ku dareen laba jibaar, laakiin waa jawaabta waa 15 sentimitir oo keliya.
Waa hagaag, su-aalihii ayaan weli gudaha kaga jirnaa daawadayaal. Waxaa tartan xiise leh xilligan halkan uu ku dhex maraya xarunta TV-ga Somali Cable degmooyinka Wadajir iyo Kaxda oo gobolka Banaadir ka wada tirsan. Waxaan mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo gacan weyn ka geysanaya taabagelinta barnaamijkan iyo City University oo su-aalaha soo diyaariyey. Su-aasha 11aad ee tartanka waxaa iskale degmada Kaxda, waana su-aal biology ah. Kaxda dhegaha fura, su-aashu waa biology. Ri bacrinimo ah oo isku jaad madow ah ayuu orgeeyey orgi bacrinime isku jaad cad ahi. Tafiirtooda labaad ayaa la isku talaalay, madowga waa shiiqay. Haddaba tafiirta koowaad iyo midda labaad maxay noqonayaan? Mar kale aan idinku celiyo Kaxda. Ri bacrinime isku jaad madow ah ayuu orgeeyey orgi bacrinime isku jaad bacrinime bacrimane, raalli ahaada, isku jaad cad ahi. Tafiirtooda labaad ayaa la isku talaalay, madowga waa uu shiiqay. Haddaba tafiirta koowaad iyo midda labaad maxay noqonayaan? Mar saddexaad aan idinkugu celiyo. Ri bacrinime isku jaad madow ah ayuu orgeeyey orgi bacrinimo ah isku jaad cad ahi. Tafiirtooda labaad ayaa la isku talaalay, madowga waa uu shiiqay. Haddaba tafiirta koowaad iyo midda labaad maxay noqonayaan? Mar waxaan filayaa Kaxda su-aashaasi inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan biidni illahi kariim.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda.
Shibanaha oodane.
Kaxda jawaabta. Kaxda jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno, jiilka koowaad ee dhashanaya wuxuu noqonaa caddaan ay ku qasan tahay madow. Jiilka labaadna wuxuu noqonaa madow oo asna barxan. Kan koowaad wuxuu noqonaa shiiqiye, kan labaadna wuxuu noqonaa la shiiqiye.
Nagu celi.
Mid koowaad wuxuu noqonaa caddaan oo barxan uu noqonaa, kan labaadna wuxuu noqonaa caddaan aan barxanayn.
Waa hagaag, su-aashaasi biologiga jawaabtay ka bixiyeen Kaxda haddii ay sax tahay ama khalad tahay guddiga.
Degmada Kaxda jawaabta ay bixiyeen waa mid qalad ah haddii ay ka faa'iidaysanayaan Wadajir.
Waa hagaag, Wadajirka faa'iidaysiga waqti badan ma laha, jawaabta.
Magacu waa Cabdullaahi Maxamed Cali una tartamaya degmada Wadajir. Waxaan ugu jawaabaynaa sida tan: takfiirta koowaad oo idil waxay noqonayaan madow barxan, halka takfiirta labaadna ay noqonayso madow oo biyuur ah, laba madow barxan iyo hal caddaana soo galayo takfiirta labaad. Takfiirta koowaad dhammaantood waxay noqonayaan madow barxan. Takfiirta labaad mid wuxuu noqonayaa caddaan, midna madow, labana waxay noqonayaan madow barxan.
Waa hagaag, si marka hore la weydiiyey tartamayaasha Kaxda si ka faa'iidaysana Wadajir ugu gudubtay haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Wadajir kama aysan faa'iidaysan. Su-aasha 11aad waxay ahayd: ri bacrimane isku jaad madow ah ayuu orgeeyey orge bacrimane isku jaad cad ahi. Tafiirtooda labaad ayaa laysku talaalay, madowgu waa shiiqiye. Haddaba tafiirta koowaad iyo midda labaad maxay noqonayaan? Jawaabtu waxay tahay saamihii damuujis ah waxay kala noqonayaan 3 loo qaybiyey 4 oo madow ah, 1 loo qaybiyey 4 oo cad saamihii tilmaaman ah, 1 loo qaybiyey 4 oo madow saafi ah, iyo 2 loo qaybiyey 4 oo madow barxan ah, iyo 1 loo qaybiyey 4 oo noqon doona cad saafi ah.
Waa hagaag, waxaan filayaa labada degmaba inay meel ku wada qorteen oo ay garteen. Su-aasha 12aad ee tartanka waa su-aal biology ah. Wadajir ayaa iskale. Wadajir, dhigaha fura. Markay isguursadaan hooyo leh bacrinimo kala jaad ah oo nooca A iyo aabbe leh bacrimane kala jaad ah oo nooca B ah, haddaba maxay dhashoodu noqonayaan? Aan idinkugu celiyo. Markay isguursadaan hooyo leh bacrimane kala jaad ah oo noociisu yahay A iyo aabbe leh bacrinimone kala jaad ah oo noociisu yahay B, haddaba waa maxay dhashooda waxay noqonayaan, ama waa maxay dhashooda waxay noqonayaan? Mar saddexaad aan idinkugu celiyo. Aabbe leh bacrinimo kala jaada oo noociisu yahay B, haddaba waa marka ay isguursadaan, raalli ahaada, hooyo leh bacrinimo kala jaad ah oo nooca A ah iyo aabbe leh bacrinimo kala jaada oo nooca B ah, haddaba maxay dhashooda noqonayaan? Wadajir, waxaan filayaa su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waa hagaag, Wadajir jawaabta.
Bismi illaah, alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat.
Magacaygu waa Muxdiin Shariif Cabdiraxmaan, kana mid ah tartamayaasha degmada Wadajir. Su-aashana la weydiiyey warcelinteeda waxaan leenahay tafiirta koowaad waxaa soo baxayso A B oo ah hal la hoos dhigay afar saamileydeeda, iyo A barxani A oo iyadana saamileydeeda ay tahay hal la hoos dhigay afar, iyo sidoo kale B oo saamigeeda uu yahay hal la hoos dhigay afar, iyo O oo ah isna saamigiisa hal la hoos dhigay afar. Afarta nooc ee dhiigga balaadka soo baxayo.
Waa hagaag. Su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Wadajir haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aasha 12aad ee tartanka degmada Wadajir jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waxaana la weydiiyey marka ay isguursadaan hooyo leh bacrimane kala jaada nooca A iyo aabbe leh bacrimane kala jaada nooca B, haddaba maxay noqonayaan dhashooda? Waa A B, A B iyo O oo dhammaan saamiyadooda iyan hal loo qeybiya afar.
Waa hagaag. Daawadayaal, waxaa halkaasi kusoo idlaaday 12kii su-aal ee la weydiiyey guud ahaan tartamayaasha degmooyinka Wadajir iyo Kaxda oo gobolka Banaadir ka wada tirsan, oo halkan tartan xiise leh uu ku dhex maray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa natiijadii u dambeysay ee labada degmo ay kala gaareen, maadaama sida aan horey idinkugu sheegayba uu gebagaba yahay wareegga labaad ee tartanka, labadan degmona ay ugu dambeeyaan, wareegga saddexaadna aan rajeynayno ilaa iyo afar degmo in ay usoo gudbaan, kuwaasi oo aan qaybaha dambe ee barnaamijkana qorituur aan u samayn doono, gaar ahaan isku aadka, si finalka ay laba degmo oo keliya ay noogu soo harto. Haddaba dhibcihii kama dambaysta ahaa ee la gaaray labada degmo ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waxaa soo dhaweynaya Cabdilcasiis.
Mahadsanid. Wareegga kale ee tartanka ayaan u gudubnay. Wareeggii hore waxaynu xusuusanaa in qiimaha amba micnaha uu ahaa mid markaasi kusoo kala ilaaday 4 iyo 6. Waxaan xusuustaa in degmada Kaxda mar walba su-aalaha lagu bilaabayey, halka su-aasha labaad mar walba ay lahayd degmada Wadajir. Min saddex saddex su-aalo hore ayay liqeen, waxaa loogu daray saddex saddex kale oo kala bax ah oo wareegga labaad. Su-aashii koowaad waxay hor tagtay sugaan ahayd degmada Kaxda, ma aysan ka jawaabin. Sidoo kale sugaan xisaab ayaan ku xijinay oo degmada Kaxda hoos tagtay, ayana kama aysan jawaabin. Waxaa hor tagtay biologigii oo ahayd su-aasha lixaad, isla markaana su-aasha 11aad ee tartanka naqanaysay, kama aysan jawaabin intaba. Haddaba horena waxay u lahaayeen laba buundo oo weli waxay joogaan labadoodii buundo. Wadajir haddii aan usoo noqdo, waxay ka jawaabeen su-aashii sugaanta ahayd oo ahayd su-aasha afraad ee ayagu ay lahaayeen, isla markaana xisaabtu way ka jawaabi waayeen oo way hareer martay, laakiin biologigii ayay ka jawaabeen oo lixdoodii afar loogu geeyey, sidaa ayay 10 buundo ku heleen. Tartanka maanta oo aada mooday inuu ahaa mid aada u adag, wareeg walba wareeg ka dambeeyana kasii adag, waxaan dhihi karaa degmooyinku wuxuu ahaa mid ay usoo diyaargaroobeen, ha yeeshee nasiibka ayaa halkaa kala dhigay. Ma jirin degmo degmo ka aqoon badan amba ka faham badan, laakiin su-aalaha iyo sida Ilaah ku waafajiyo iyo nasiibka ayay ahayd. Hambalyo ayaan leeyahay degmada Wadajir. Maca salaama degmada Kaxda, waxay kasoo gudbeen wareegga, inkastoo Kaxda ay degmo jilcaan ahayn oo ayadana wareeggan ka soo baxday, balse dhibco yar ay kusoo baxday aawadeed mar kale Wadajir ay u hortagtay.
Hagaag Cabdicasiis, aad u mahadsan tahay. Goordhow waxaan gudageli doonaa qorituurkii, gaar ahaan afarta degmo ee usoo baxday wareegga saddexaad ee tartanka, waana degmooyinka Hilwaa, Howlwadaag, Daynile iyo weliba Wadajir. Balse inta aan gudagelin qeybaha qorituurka aan ku nasanno.
Waxaan aad ugu mahadcelinaa agaasimaha gaadiidka ganaxyada iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda oo inoo suurtageliyay inaan helno system casri ah oon ku shaqayno qaybta BLK bajaaj. Waxaan noo suurtagelayso inaan uga maarno waxyaabo aad u badan sida boonooyinka lumay oo qofka inuu ku dhiban yahay warqadda markay ka lunto, sida loo heli lahay sticker lagu dhejina uu yahay shaashadda.
Hay, warqadii dowladda canshuurtan kaa rabnaa. Systemkan system lagu cusub waa sistemada wadamada hormar oo kale. Buuqii badnaay, isqabsigii badnaay hadda waa ka raysan.
Adiga minishiibida qol luqunta isku gelaysiin faalse waa lagu dhahaa, xoogaa biyo hadday gaarana baasha waa isbedelay, laakiin hadda baashaan wax isbedela ma ku imaanaya, maraayadaada kugu dhegantahay, maasha Allah.
Waxaa qiimo dhimis lagu sameeyey mootada laga dhigay 15, caasigana 30 laga dhigay. Qofkan stiikarkaas ugu dhegneen shan xarumo muhiim ah looga shaqeynaa xafiiska, waa lasoo qabana, waa la xiraa, stiikarku qaadanaa.
Waa hagaag daawadayaal, kulan wacan mar kale. Sidaan hordhicii barnaamijka idinkugu sheegayba, waxaan sameynaynaa qorituurkii afarta degmo ee nasiibka u yeelatay inay usoo baxaan wareegga saddexaad ee barnaamijka tartan cilmiyeedka ee TV-ga Somali Cable iyo maamulka gobolka Banaadir ay isa kaashanayaan. Haddaba degmooyinka kala ah Daynile, Wadajir, Hilwaa iyo weliba degmada Howlwadaag ayaa nasiib u yeeshay in wareegga saddexaad ee tartanka ay usoo gudbaan. Waxaana xilligan aan sameynaynaa isku aadka afartaasi degmo iyo siday isugu dhici doonaan. Cabdicasiis ayaan soo dhaweynaya oo guddiga, bal siduu inoogu sameeyo qorituurkaasi. Cabdicasiis.
Waa tahay, afar degmo ayaa soo baxay. Afarta degmo ee soo baxay ma raba xitaa inaan afka sheego, halkaanay ku jiraan. Afar warqad ay ku qoran yihiin halkaanay ku jiraan. Afarta degmo laba iyo laba isugu dhici doonaan. Qoratuurna maantuu ku ekaan doonaa, waa ka nasanaynaa. Soo saas maaha? Haddii laba ay soo baxdo loo qoratuuri maayo, awooddooda isku aadisay, laakiin kuwa hadda isku dhacaya nasiibkaa isku aadin doono. Waxaan kala jeedaa in afarta warqadood ee halkan ku jira ay ku qoran yihiin magacyada afar degmo. Marka sidaa daraaddeed waxaan sameynaynaa mid midaan usoo bixinaynaa. Waa ujeedaan, waa afartaas warqad isku midka ah. Warqadda koowaad aan soo qabanaa. Marka warqadda koowaad, Howlwadaag. Degmada Howlwadaag tartanka ugu soo horeeyo ayada ayaa tartami doonto. Waa ujeedaan soo maha? Guddigana ha arkaan, guddigana ha arkaan. Degmada labaad ee la tartamaysa Howlwadaag ee nasiibkeedu uu noqonayo inay Howlwadaag la tartanto ayaan jeclaan lahaa, waa Dayniile. Dayniile iyo Howlwadaag. Marka labadan ay is arkeen, labada kale ma fahmin miya? Labada kale ku jirta ogyihiin. Waa tahay, Dayniile iyo Howlwadaag tartanka koobaad ee ugu soo horeeya waa nolo sheegi doonaa xilliga ay tartamayaan iyo taariikhda, laakiin ogaada mar kasta tartanka ugu horeeya iyaga wa. Hiliwaa. Hiliwaa Wadajir amba gadaal ha marto amba hore ha soo marto. Afar qof waay markaan, afar degmo waay.
Maharayse dheh.
Ha, waxaan malaynaa bukiska Hiliwaa laga soo gadaa malaynaa, waa ceshanaa marka. Hiliwaa maadaama maanta aad tartanteen, waqti waa idin hiiliyey, iska soo nastaal maalin waa kaa ayagana. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa mid yar inaan ku adkeeyo oo idinkugu celiyo. Xilliga idiin qoran degmadii 5 daqiiqa ka badan soo daahdo waa laga badiyey. Soomaalidu waxay tirahdaa xalaal maalin cadaal qutaa. Ya hunu hunu hadal maaha, hamriirsina oytin ma aha laha. Haddii aad soo xaadirto ee degmadii kale ay joogto ee aad maqan tahay, waa lagaa badiyey, ku qanac. Guddiga waxay noo sheegi doonaan cidda forfeydka kaa qaadatay ee soo xaadirtay si xalaal ay kaaga badisay. Haddana waa ismaqlayna soo maa? War mu qanacsantiin? Haye.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay Cabdilcasiis oo guddiga ka mid ahaa. Daawadayaal, sida idiin muuqatayba waxaan sameynay isku aadkii iyo weliba qorituurkii afarta degmo ee usoo gudubtay wareegga saddexaad ee barnaamijka tartan cilmiyeedka TV-ga Somali Cable. Waxaana isugu soo haray mar kale haddaan idinkugu celiyo degmooyinka Wadajir, Hilwaa, Howlwadaag iyo weliba Daynile. Nasiib wacan ayaan u rajeynaynaa dabcan degmooyinka siday isugu dhaceen iyo weliba xilliga ay wada tartami doonaan. Waxaan soo dhaweynaya Cabdi Maxamed Ciise siduu inoogu dhawaaqo isna.
Aad baad u mahadsan tahay. Nasiib wacan ayaan u rajeynaynaa dhammaan afarta degmo ee soo haray. Midood ayaa koowaad geli doonta, midoodna labaad ayay noqon doontaa. Haddii saddexaad ay jirtana midood ayaa heli doonta.
Mid ka midana waxaan dhihi doonaa degmadaadi isaga laabo, waa nasiibka iyo qofkuu saacido. Holwadaag iyo degmada Dayniile ayaa isku aaday. Maalinta Sabtida ee soo socota ayuu tartankaasi dhacayaa hadduu Eebba raalli ka noqdo. Biri waa Jimco, waa la nasanayaa. Maalinta Sabtida Howlwadaag iyo Dayniile ayaa tartamaya. Maalinta Axadda waa nasanaynaa hadduu Eebba raalli ka noqdo sida qorshaha uu yahay. Maalinta Isniinta waxaa tartamaya Wadajir iyo Heliwaa. Maalinta Isniinta oo aan rajaynayno in Ramadaankuna uu yahay 26, waxaa tartami doona degmooyinka Wadajir iyo Heliwaa. Maalinta Sabtida ee soo socotana Holwadaag iyo Dayniile. 28-ka Ramadaan hadduu Eebba raalli ka noqdona waxaan rabnaa inaan qabanno finalka kama dambeysta ah ee labada degme ee soo baxa, si maalmo ka horba qof walba wixii nasiibkiisa Ilaahay u calfay uu ugu sii ciidad ciidan uu ugu diyaar garoobo sida qorshaheena uu yahay. Hadduu Eebba raalli ka noqdo waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad ku qanacdaan kuna kalsoonaataan natiijada aad heshaan. Saacadda kama dambaysta ah ee qofka la doonayo inuu halkan uu yimaado waa 8:30. 8:30 fadlan yaan lagu wayn. Markan waad ka soo gudubtay wareeggii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaadba. Waxaa la marayaa waa kii afraad sidaan qiyaasayo, waa kii saddexaad oo afraad loogu gudbi lahaa. Marka 8-da ama 2:30 kama dambeys ayaa halkan lagaa doonayaa. Waxaan idiin rajaynaynaa hadduu Eebba raalli ka noqdo inaad guulaysataan oo idinkoo wada qanacsan faraxsanna aad halkan ka bixi doontaan 28-ka Ramadaan. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag Maxamed Ciise, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaanna waxaa intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkii tartan cilmiyeedka ee TV-ga Somali Cable ee xilligana ku tartamayeen degmooyinka Kaxda iyo weliba Wadajir. Daawadayaal, barnaamijka lacayna intaan kulmi doonno waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.